Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. All of the Muslims, dhammaantiin waa idin salaamay. Dunida dacaladeeda meel walba oo islaamka uu ka joogo. Maanta waa maalin madow, maanta waa maalin murugo. Walaalaheen reer Falastiin, Ilaahayga subxaana qaadirka horta Allaha u gargaaro. Laakiin islaamka waxaan leeyahay, islaamow fadhiga ka kaca, islaamow midooba, islaamow maxaa idinku dhacay? Horta Carab lamaba hadlayo, Carab anayba iga liitaan because naagahayba kasii liitaanba, naagahaa dhaama. Laakiin muslimkii kale oo xaggee ka baxdeen? Maxaa ugu fiirsanaysaan Falastiin inay Israa'iil sas u gasho? Warheedha aawo jihaadka dhabta ah? Wuxuu yaalaa meeshii la yidhaahdo Qaza, jannada halkaasay taalaa. Hil badana yaa diyaarad nagu qaadoona geeya Israa'iil. Annaga kaligeena ka adkaan lahayn. Aawahe marinaa u marta ma laha. Carabta ku hareereysneedna indhahay ka fiirsanayaan, inay hadlaan hataa ma rabaan. Balaaya.